Runtii hooyo Nimco Khaliif waxa ay soo gashay Maraykanka 2014-kii. Waxaa laga soo qaaday xeryaha qaxootiga ee Kenya. Hooyo Nimco waxa ay kusoo degtay iyadoo shan carruur ay wadata gobolka New York. Kadib runtii hooyo Nimco markii ay soo tegaysay lama socon saygeedii. Kadibna waxay laabatay 2019-kii, markaas oo saygeeda uu ku noolaa magaalada Hargeysa. Kadibna runtii waxay dib ugu soo laabatay Maraykanka. Waxaa markaas u dhashay cunuga ugu dambeeyey oo hadda 10 bilood jira. Allaha u naxariisto saygii Nimco, waxa uu dhintay bishan June, bishii June sanadkan 2019-kii, Maxamed, sanadkii tegey. Marka ilmuhu waa lix caruur ah oo 10 bilood uu yaryahay wiil jira, ayna u weyn tahay gabar 16 jir ah. Kadibna waxay usoo guureen gobolkan East Grand Forks ee Minnesota sanadkii 2019-kii.
Waan gartay. Marka odayg waxa uu ku dhintay saygeeda?
Waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa. Dabcan waxa u socday process. Marka cunuga hadda ugu yar 10 bilood ka hor un bil ayuu dhintay.
Waan gartay. Marka maxaa ku dhacay qoyskan marka?
Qoyskan 21-kii bisha ayaa waxaa laga kaxaystay ilmaha shanta waaweyn iskuulkii ay joogeen. Wiilka yarkaana waxa markaa uu ku sugnaa goob day care oo lagu xanaaneeyo ilmaha. Taasna booliiska ayaa labada gooboodba tegey oo qaatay. Kadib runtii arrintaas waxay noqotay mid aad ay ula yaabaan dadkii deganaa Soomaalida ahaa East Grand Forks. Annagu markaas ayaan maqlnay oo dabcan waxaan ku sugnay magaalada aan deganahay ee Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kadibna waxaan gaarnay magaalada East Grand Forks maalintii Arbacad ahayd si markaa aan u ogaano macluumaad dheeraad ah. Kadibna waxaan ogaanay in ilmaha la haysto. Waxaana markiina baadigoob u galnay sidii aan u qaban lahayn qareen u dooda familada. Kadibna waxaan loo sheegay in ilmaha loo qaatay sababo la xiriira in khatar ay ku jiraan noloshooda. Dabcan inta badan marka ilmaha la qaato sababo ayaa jira. Markaas maxkamadii koowaad, Maxamed, waxay dhacday 27-kii bisha January ee lasoo dhaafay. Inta badan maxkamadaha Maraykanka marka qofka maxkamadda koowaad ay tahay, dabcan waxaa loo sheegaa in dembigaas lagu eedeeyey. Waxaa la weydiiyaa magaciisa iyo goobta uu degan yahay.
Marka eeddu maxay ahayd?
Eeddu waxay ahayd inay jiraan waxyaaba khatara oo ayna ugu noolaan karin ilmaha guriga hadda ay joogaan, taasna ay keentay. Laakiin wax details oo badan maalinta koowaad ma bixin. Dabcan anagu maalintaas waxaan codsanay iyo looyaradii in hooyo Nimco loo ogolaado ilmaha in la siiyo wakti ay aragto, weliba wiilka yarkaa in la siiyo wakti dheeraad ah. Waxaan isla meel dhignay annaga iyo xaakimkii iyo qolooyinkii social serviceka oo arrimaha bulshada oo ilmaha haystay iyo prosecutorkii lagu doodayay in la siiyo ayuu go'aamiyey xaakimku 2 beri ilmaha waaweyn, 3 berina loo ogolaado cunug yarkaa in 4 beri ama in loo ogolaado cunug yarkaa in ay aragto oo markaa la siiyo saacada dheeraad u tegi karto. Runtii dabcan waxaan isugu soo laabanay maxkamadda bisha labaad 3deedii bishan aan ku jirno. Annaga markaas maxkamadda aan ku laabanay tii u dambeysay oo bisha saddexaad, oo waxaan u diyaar garoobay in inta dacwaddu ay socoto, maadaama aragna kiis inaan weli lasoo gudbin, in ilmaha la helo dad Soomaali ah oo caailada ehelka oo haya ama dad Soomaali oo la shartiga ilmaha ay ku hayn karaan. Oo dabcan waxaa mudan in marka ilmaha la haynayo waa in qofku process u maro. Marka xaakimkii waxa uu naga ogolaaday doodaas in la furo oo aan ka wada hadalno. Ilaahay waa noo fududeyey. Waxaan ku heshiinay in dib la isugu soo laabto maantay oo 18-ka bisha Febraayo. Annaguna intii udhexaysay Febraayo 18-ka waxaan diyaarinaynay bal in aan buuxino shuruudaha. Waxaan diyaarinay afar qof oo Soomaali ah oo qaraabada ah iyo laba qof oo laysinka shartiga ilmaha leh, si markii aan u tagno maxkamadda maantay aan u bandhigno dadkan inay ilmaha hayn karaan oo ay u yihiin eligible.
Waan gartay. Marka maxaa laydinka ogolaaday oo hooyo Nimco Khaliif loo ogolaaday?
Gabagabadii maanta waxaa loo ogolaaday hooyo Nimco Khaliif labada cunug oo yaryar in qof qaraabada ah oo Soomaali ah oo gabar ah oo degan magaalada East Grand Forks, oo ah goob ilmaha laga qaato ee deganeed Nimco, in lagu wareejiyo. Afarta kalena waxa ay ku doodeen in kiiska weli baaritaan uu socdo. Waxaan filaynaa marka oo lasla meel dhigay in afarta cunug oo kale iyo kiiskaba la furo 3da bisha saddexaad 2deeda March ayay dacwaddu bilaabanaysaa. Dabcan markaas waxaan filaynaa in lagu Nimco lagu eedeeyo waxyaabihii sababay in ilmaha looga qaato. Ilaa iyo hadda Nimco waa eedeysan, laakiin wax dambi cad oo ay gashay ma jirto. Marka waxaan sugaynaa in saddexda labada bisha saddex 2da bisha March ay soo bandhigaan Dadka ilmaha haysto social serviceka iyo prosecutorku sababaha keenay in Nimca ilmaha lagu qaato. Marka runtii waxaa farxad caawa maanta noo ah in laba ka mid a ilmihii lagu wareejiyo qoys Soomaali ah. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka East Grand Forks iyo magaalada Fargo ee North Dakota iyo Minnesotaba. Maxamedow, aad ayaa loogu gurmay dadka Soomaaliyeed, aad ayaa loo taageeray, hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo dhinac taageeraba Nimco. Welina runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Minnesota iyo North Dakota labada.